بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Waa darsigeennii 62aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu maantay darsigeenu ka bilaamayaa aayadda lixaad ee Suuratu Muxamed, wuxuuna ku egyahay aayadda 38aad ee Suuratu Muxamed, wuxuuna ka kooban yahay 32 aayadood. Halkan mu'miniintii buu Rabbi la hadlayaa. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, Alle iyo Rasuul rumeeyayow, in tansurullaha, haddaad Ilaahay u hiilisaan, diinta u hiilisaan, Rasuulka u hiilisaan, yansurkum, Ilaahay wuu idiin hiilin doonaa, wayuthabbit, Ilaahay wuxuu adkaynayaa, aqdaamakum, gumadihiina ayuu goobta lagu dagaalamayo ku sugin oo fulayaal noqon maysaan. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, fatacsan, kufitaan baa, lahum, iyaga u sugnaaday. Intay dabada jeediyaan ayay afgembis u dhicin. Wa adalla acmaalahum, tacabkoodiina wuu lumay. Daalika, sababku waxa weeye, biannahum, kuwan gaaloobay, karihuu, inay qoonsadeen, maa, Qur-aankii, anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey. Markii ay Qur-aankii naceen, fa axbada acmaalahum, camalkoodii baa buray. Marka dhibkaasaa ku dhicin cid kasta oo kitaabka Qur-aanka iyo Nebi Maxamed naca. Waddada Nebi Maxamed waddo aan ahayn, waddada Qur-aanka waddo aan ahayn qofka mara, dhibkaasaa yaal. Afalam yasiiruu, kuwan ummatu Muxamed ee xaqa diidan mayay soconayn oo soo warwareegeen, fil ardi, dhulka Ilaahay, fayanduruu, dabadeedna aysan arkayn, kayfa, sidii, kaana, uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtoodii xoogga badnaa.
Alladiina kuwaasoo min qablihim iyaga ka horeeyay. Reer Caad maye, reer Thamuud maye, qowmu Nuux aaway, qowmu Luud aaway, Fircawnkii ilaahnimada sheegtay aaway, seebay ahayd? Dammara Allaahu, Ilaahay baa burburiyey, calayhim korkooda Ilaahay baa nag ka dhigay. Walilkaafiriina, gaaladana sanad la joogo ama taariikh la joogo, amthaaluhaa, cuquubadaas ku dhacday mid la mida baa ku dhicin. Daalika in la burburiyo gaalada, muslimiintana loo hiiliyo, maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday bianna Allaha, Ilaahay, mawla aladiina, kuwii gargaarahooda inuu yahay, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa anna alkaafiriina, gaaladana, laa mawlaa lahum, wax u hiiliya ma helayaan. Halkaana labadii abaalgud baa la sheegin. Qoladii mu'miniinta ahayd abaalgudkoodii baa laynoo soo hormariyey, aayaddayse kula jiraan. Qaala tacaalaa: Ina Allaha, macbuudka xaqa, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, alladiina, kuwii, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, acmaasha wanwanaagsan, jannaatin, beero buu dhex gelinayaa, tajri, ay soconayaan, min taxtihaa, geedaha iyo guryaha hoostooda, al anhaaru, webiyaashii. Qoladaasu waa qoladii mu'miniinta ahayd, qoladii kalena waa kuwana. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, yatamattacuuna, adduunyaday ku raaxaysteen, waya'kuluuna, waxbay cuneen, kamaa ta'kulu l ancaamu, xooluhu say wax u cunaan oo kale. Caqli ma leh, ma fekerayaan, waa bahaa'im oo kale. Afkaas iyo farjiga uunbay iyagu dhargiyaan, intaas bay u nool yihiin. Wannaaru, naartuna, mathwan, degaan bay u tahay, lahum, iyaga. Waka'ayin, badanaa oo badanaa, min qaryatin, Dad magaalo deganaan jiray. Hiya, dadka magaalada deganaan jirayna, ashaddu, ay ka quwad weynaayeen, quwatan, xagga awoodda ay ka quwad weynaayeen, min qaryatika, qaryadaadan Mako ah, allatii, taasoo, akhrajatka, ku saartay, ku eriday. Qaryooyinkaas badan oo Maka dadka degan ka xoog weynaa, qaryooyinkaasoo aan halaagnay badanaa oo falaa naasira, cid u hiilisa, lahum, iyaga aysan u sugnaanin. Marka waa tahdiid adag oo la leeyahay Qurayshay cagaha ka dhigta Nebi Maxamed. Qaar idinka xoog badan baa markay nebiyadoodii caasiyeen Ilaahay dabargooyay. Idinku kuwii waaba ka liidataan oo ka awood daran tihiine, cagaha dhigta oo aayar jooga. Ilaahay cid idinka celinaysaa ma jirto. Dadku laba dariiq bay maanta hayaan. Labadii waddo baa Ilaahay sheegin. Labada waddo mid waxay ku afgo'eysaa naarta, midna waxay ku soo afmeermaysaa jannada. Camalka aad adduunyada ku hayso baa laga gartaa midaad marayso. Tii buu Ilaahay tilmaamin. Afaman, ruux, kaana, ahaaday, calaa bayinatin, xujo cad korkeed mid ku sugan, oo min rabbihi, xagga Rabbigii ka ahaatay. Daliil buu haystaa Ilaahay xaggiisa uga yimi, caqiidadiisa iyo iimaankiisa iyo wuxuu cuskan yahay waa waxyi min Allaahi ka yimi. Run iyo yaqiin qof cagaha ku haya oo maskaxda ku haya oo wadnaha ku haya ma u dhigmi karaa kaman ruux zuyina loo qurxiyay lahu ruuxaas suu'a camalihi, camalkiisa xun loo qurxiyay oo shaydaan uu u qurxiyay oo raacay ahwaa'ahum, naftoodu waxay jeceshahay iska raacay oo diin ka dhigtay.
Dhagax buu caabudin, waa la quruxsan tahay. Lo' buu caabudin oo ilaah ka dhigan, xaarkeeda madaxa marsan, waa la quruxsan tahay. Timihii buu dhafoorada ka xiirin, waa la quruxsan tahay. Surwaal jeexan buu xiran, waa la quruxsan tahay. Kan camalka xun loo qurxiyay iyo ruux xagga Ilaahay daliil ka haysta ma isku midba? Maya, isku mid maaha. Halkaana jannadii baa laga hadlin. Mathalul jannati, jannada xaalkeeda iyo sifadeeda iyo tilmaanteeda iyo siday tahay. Allatii, jannadaasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna, muttaqiinta iyo adduunyada intii Ilaahay kaga cabsaday jannada ay helayaan haddaan idiinsii tilmaano. Fiihaa, dhexdeeda waxa ah anhaarun, wabiyaal, webiyaashaasoo min maa'in, biyo ah, biyahaasoo kuwa doorsoomay qayrkooda. Wa anhaarun, webiyaal bay leeyihiin oo min labanin, caano ah, labankaasoo lam yataqayar, uusan isbedelayn, dacmuhu, dhadhankiisu uusan isbedelayn. Waa caano dhaya oo macaankooda aad yaabin. Kuwaana meel bay burqanayaan. Waa deeq Ilaahay xaggiisa ka timid. Candho xoolo wax laga soo lisay maaha. Wa anhaarun, webiyaal bay leeyihiin oo min khamrin, khamro ah, khamradaasoo laddatin, macaan badan, lishaaribiin, kuwa cabaya u macaan badan. Laddatin maxaa loogu daray? Waxa loogu daray magaca markaad maqashid inaadan tan u malayn. Tan way kulushahay, lama laqin karo, way ur xun tahay, caqligay qaadaa. Qofku isagoo waddooyinka maraya buu isku saxaroodaa. Tan noocaas maaha, magaca ha ku khaldamin. Waatuu Rabbi sheegay: laa fiihaa qawlun walaa hum canhaa yunsafuun. Hadal xumo iyo candhuufadaadin Iyo buuq ma leh. Wa anhaarun, webi afraad bay leeyihiin oo min casalin, malaba, musafaa, la saafi gareeyay, malab mid ah oo macaan baa qolqolaya. Shinni waxay xaadhayna maaha, dhalaan malax iyo goos waxay ku jiraanna maaha. Intaas markii la siiyo waa mashruubaad waxaan soo sheegnay oo dhan, wixii la cuni lahaa maye. Walahum waxay leeyihiin fiihaa, jannada dhexdeeda, min kulli thamaraat, inta geedo baxa giddigeed baa meesha ku yaal. Intaas waxa u sii dheer wa maqfiratun, dembi dhaaf bay leeyihiin, min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaaday. Qoladaas waa qoladii calaa bayinatin ku sugnaa abaalgudkoodii. Qoladii kalena u imow. Qofkaas aan tilmaannay kaman mala mid yahay huwa isagu khaalidun khaalidun ku waaraya finnaari, naarta ku waaraya, oo wasuquu la waraabiyey maa'an, biyo, xamiimin, baylaya, aad u kulul oo karkaraya. Faqadaca, biyihii ay gooygooyeen, amcaa'ahum, mindhiciradooda ay goygooyeen. Qofkaas anti qofka biyaha mindhicirada goygoynaya la siiyay iyo ruux jannada dhex dabaalanaya, caanaha iyo biyaha dhex dabaalanaya iyo miraha nooc walba, ma isku midba? Maya, sooma aanaadan oran. Haddaba adigu dooro dariiqaad marayso. Maantay bay taag iyo talo iyo go'aanba gacantaada ku jiraan. Halkanna munaafiqiintii buu Ilaahay ka hadlayaa. Wa minhum, waxaa ka mida munaafiqiinta, man yastamicu, qaar ku dhegaysanaya, ilayka, adiga. Masjidkuu imaanayaa, wacdiguu dhegaysanayaa, xataa idaa kharajuu, markay dareeraan oo baxaan, Agtaada oo wacdigii aad dhammayso. Qaaluu, waxay yidhaahdaan, liladiina, kuwii, uutul cilma, kuwii aqoonta Ilaahay siiyey ee cilmiga bartay, kabaa'iru saxaaba, kibaaru saxaaba ayay yidhaahdaan. Maada, maxeebuu, qaala, yidhi, aanifa, goortii dhowayd markii uu nebigu hadlayay, muxuu lahaa? Waana fadhiyay. Ulaa'ika, kuwaas aan fahmayn waanada iyo dulucda hadalka, alladiina, kuwii weeye, dabaca Allaahu, Ilaahay uu awday, calaa quluubihim, laabtooda korka laga alxamay, oo watabacuu, raacay, ahwaa'ahum, hawooyinkooda raacay. Waaladiina, akhyaarta, ihtadow, hanuunay, zaadahum, Eebbe wuxuu u siyaadin, hudan, hanuun, wa aataahum, Eebbe wuxuu siin, taqwaahum, Alle ka cabsigooda, oo aayaddii ay maqlaanba iimaan bay u siyaadinaysaa, cibaadadii iyo taqwadii ay badiyeen ayaa huftay oo daahirtay, kolkaasay iimaan iyo run iyo xaq ka buuxsameen. Halkaana wuxuu Ilaahay ka hadlayaa munaafiqiinta wacdigu uu maskaxdooda gelin waayay. Fahal yanduruuna, mayay sugayaan munaafiqiintaas iyo qof walba oo xaqa diidan, ilaa saacata, saacadda qiyaamo maahane, wakhti kale ma harine. Dadka inta Nebi Maxamed uu u yimid nicam la kulmay ama dacwadiisu ay gaadhay ama Qur-aanku uu gaaray ku hanuunin waayay, kolkaas ma qiyaamay sugayaan? Wax kale ma harine, an ta'tiyahum, inay u timaado, baqtatan, si lama filaana. Waaba la hubaa oo way arkeen ashraaduhaa, calaamadihii saacaddu Inay dhowdahay tusinayay qayb ka mida way arkeen. Waxaa ka mida ammaanada oo lunta, qof aaminaaba la waayo ilaa la yiraahdo reer hebel nin Aamina baa ku jira, waa qabiil iska dhan. Waxaa kaloo ka mida mas'uuliyadda oo aan qof aan ehel u ahayn loo dhiibo. Axaadiista qaarkood waxay sheegaan dumarkaa badan, raggaa yaraan. Waxaa kaloo ka mida dadkii adhijirta ahaa baa magaalooyinka imaan oo daaro waaweyn dhisin oo isugu faamin, daarba daartay ka dheer tahay. Dadkii kabaha la'aa oo cayrta ahaa, adhijirta ahaa ayaa isugu faamaya daar dheer iyo daartiisu inay mutaleel tahay oo ay muraayad tahay oo dabaq ay tahay. Calaamadaha saacadday ka mid tahay. Kolka calaamadihii qiyaamaha qayb ka mida way arkeen, wacdigiina gelin waaye. Xilliga saacaddu ay timaado inay waansamaan oo indhaha kala qaadaan mayay rabaan? Haddiiba haa ay noqoto, fa annaa sidee buu lahum iyaga ugu sugnaaday idaa goortii jaa'athum ay u timaado saacaddu inay waansamaan? Laga yeeli maayo weeye. Kolka hadday qiyaamo timaado cibaado lama aqbalo, maantay toobaddu wax tarin. Laakiin saacaddu hadday dhawaaqdo, towbad iyo soo noqosho iyo haddaan wax fahmay iyo haddaa miirkii igu soo degay, waxba laga yeeli maayo buu Rabbi yidhi. Faclam, waxaad ogaataa ruux yahow, annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha, ilaah inuusan jirin, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Bal taa horta meel dhiga, Ilaahay barta baa la leeyahay. Wastakfir, rasuulka sharafta lehow, dembi dhaaf dalab, lidanbika.
Adiga rasuulka wax sidii ugu habboonaa aanan ahayn hadday kaa dhacaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Walilmu'miniin walmu'miniin mu'miniintana dembi dhaaf u weydii, waalmu'minaati haweenka mu'minaadkana dembi dhaaf u weydii, rag iyo dumarba dembi dhaaf u dalab. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuu og yahay mutaqallabakum socodkiina magaalada markaad ku sugan tihiin, midka beertiisa falanaya, midka dukaankiisa gadanaya, midka xafiiskiisa fadhiya, midka safarka, gadgadoonkiina Ilaahay wuu la socdaa. Wamathwaakum meeshaad ku sugan tihiin shaqada markaad ka soo rawaxdaan, guryihiina soo xirataan, ku jirtaan, Ilaahay waa idin arkaa. Kolkii mu'miniinta dhibka gaalada uu ku batay ayay waxay jeclaadeen in dagaal lagu waajibiyo si ay gaalada iskaga dhiciyaan. Wayaquulu waxay yidhaahdeen alladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, lowlaa unsilat maa la soo dejiyo suuratun suurad qur'aana oo dagaalkana amarta aan gaalada iska dhicine. Munaafiqiin faidaa unsilat haddii la soo dejiyo suuratun suurad muxkamatun oo la sugay dagaalka ku cad, ixtimaalaad kale aan lahayn, oo wadukira la sheego fiihaa dhexdeeda alqitaalu qitaalka lagu sheego, munaafiqiintu maxay samaynayaan? Awal dadkii lahaa maa dagaal nala amro bay ku jireen. Dagaalka markii laysfaro xaalkoodu siduu noqon lahaa, siduu noqonayo baa lagu sheegin. Ra'ayta waxaad arkin Nebi Maxamedow alladiina kuwa Fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudurku uu ku sugan yahay, yanduruuna, iyagoo ku soo fiirinaya, iyagoo soo fiirinaya, ilayka, xaggaaga, nadara almaqshiyi, ruux la miir daboolay siduu wax u fiiriyo oo kale. Calayhi, korkiisa, min almowti, geerida xaggeeda laga daboolay. Qof sakaraada oo naftu ka sii baxayso ishuu saa u fiiqaa, mana laabo. Marka munaafiqiinta markii la yiraahdo waa la dagaalamin, gaal iyo muslim baa loo dagaalamin, naxdinta ay ka naxaan bay la qalalin. Fa awlaa, halaag baa, lahum, iyaga u sugnaaday, daacatun, in loo dhega nuglaado Ilaahay iyo rasuulkiisa, wa qowlun macruuf, iyo hadal wanaagsan baa u qiimi badnaa oo u fiicnaa. Faidaa cazama, hadduu go'aansamo, al-amru, arrinka jihaadku hadduu go'aan noqdo in la fuliyo, falow sadaqullaha, hadday Ilaahay u run sheegin lahaayeen, lakaana, runsheegaas ayaa u khayr badan, lahum, iyaga. Fahal casaytum, war ma mudantihiin haddaad madax noqotaan oo maamulka muslimiinta wax laydinkaga dhiibo, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan, fil ardi, dhulka, oo watuqadicuu, aad goysaan, arxaamakum, riximyaalkiina? Masaasaa yeelin lahaydeen haddaa maamulka qabataan? Ulaa'ika, kuwaasaa yeelay, alladiina, kuwii weeye, lacanahumullaahu, Ilaahay uu nacaladay, fa asammahum, uu dhega tiray, oo wa acmaa, uu tiray, absaarahum, aragyaalkooda. Ninka xumaanta u taagan, ninka xaqa ka jeensaday, xumaanta u taagan, fasaad uun u heelan, xigtadii gooyay, Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, war qur-aankan mayaanay dul istaagayn, fiirfiirinayn, macnadiisa ku tadabbureen? Am amase calaa quluubin, quluubtooda korkeeda, aqfaaluhaa, qufuladeeda mayaa ku sugan oo khayr ma galayo mayaa? Ina aladiina, duulka, irtaduu noqday, calaa adbaarihim, dabooyinkooda u noqday, islaamnimadii markay soo galeen bay dib u noqdeen, min bacdi maa tabayana, intuu u caddaaday, lahum iyaga, alhudaa, hanuunku intuu u caddaaday, nebigii uu wax u sheegay, diintii ay fahmeen, xaqii ay dhadhamiyeen, ayay dib u ridoobeen. Ashaydaanu, shaydaan baa, sawala, u qurxiyey, lahum iyaga, baadilka inay islaamnimada ka tagaan oo ridoobaan, waxaasuu suugo u mariyey. Wa amlaa, Ibliis baa u taagay, lahum iyaga, hididiilooyin beena. Al amal waxaa la yidhaahdaa qofka oo rajada fogaysta, waxaasaan samayn, shaydaan baa odhan weli cimrigaa ma tagin, weli waqtigaa ma dhowa, khayaali noocaasa. Daalika sabab, daalika kaas inuu shaydaan ka adkaado oo maskaxdooda uu maamulo oo xumaanta wanaag ugu tilmaamo. Maxay ku dhacday? Sababta uu ruuxan akhbaarta shaydaanka ugu nuglaaday maxay tahay? Sababku waxa weeye biannahum, iyagu kuwan la maamulay, qaaluu, inay yidhaahdeen, liladiina, kuwii, karihuu, nacay, maa anzala Allahu, wixii uu Ilaahay ku soo dejiyey, diinka iskaga tagay, ayay heshiis la qaateen. Waxay yidhaahdeen sanudiicukum, waan idinkaga dayan doonaa, fii bacdi al-amri, talooyinka qaarkood idinkaan idinkaga dayaneynaa. Gaal iyo muslim Inay kala go'aan bay ahayd. Markay gaaladii la tashadeen, wax noo sheega dhaheen, idinkaan idinka dambayneynaa, ayay waxay noqotay inay naftoodii daciifto oo go'aan rasmiya qaadan waayaan. Wallaahu Ilaahayna yaclamu wuu og yahay israarahum waxay uurka ku qarsanayaan, cadaawadda ay uurka ugu hayaan, ugu qarsanayaan. Ilaah diin islaamka Ilaahay waa og yahay. Fa kayfa sidee buu xaalkoodu ahaan idaa goortii tawafathum almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayso, ay disho, nafta ka qaado. Ilaahay wuxuu leeyahay muslimka talada gaal u dhiibtay ee qalbigiisii madoobaaday, shaydaan uu maskaxdiisa rumuud ku isticmaalay, geeridu markay ku timaado xaalkiisu sidee buu noqon? Almalaa'ikatu iyadoo malaa'igtuna yadribuuna ay garaacayaan wujuuhahum munaafiqiinta wejiyadooda, wa adbaarahum dabaday garuunka la dhicin. Kolka xaalkoodu sidee buu noqon? Daalika kaas munaafiqiinta iyagoo dhimanaya haddana la garuumaynayo, waxay ku dhacday biannahum iyagu ittabacuu inay raaceen maa shay bay raaceen askhada Allaha Ilaahay caragelinaya, wixii Ilaahay caro gelinayay bay raaceen. Wa karihuu waxay naceen ridwaanahum Ilaahay raalli ahaanshihiisii bay raaceen. Markaasuu fa axbada acmaalahum Ilaahay camalkoodii buriyey. Am xasibuu mase waxay la noqotay oo u maleeyeen alladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda maradun cudurku uu ku sugnaa oo ka bukay, an lan yukhrija Allaahu Ilaahay inuu soo saarin doonin adqaanahum uurxumadooda, cadaawadda ay uurka ugu hayaan Diin Islaamka. Ilaahay inuu Qur-aanka ku caddayn doonin, sirtooda badhaanka la keeni doonin, mayay la noqotay? Walow nashaa'u, haddaan doonno, la araynaakum, waan ku tusin lahayn munaafiqiinta idinku jirta. Haddaan damacno waxaan dhihi lahayn waa hebel iyo hebel iyo waa hebel. Waxaad ku garan doontaa bisiimaahum, calaamadahooda iyo sumadooda. Calaamadaha lagu garanayo waxa ugu horeeya, wala caraftahum, waxaad ku garanaysaa fii naxni lqowl, hadalka leexsan, qalbiga waxa ku jira buu afku ka xadin, kolka hadal qalloocan oo gaalnimo ka dhadhamayso buu ku hadlin. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuu og yahay, muslim iyo gaal, bini aadam dhammaantiis, acmaalakum, shaqooyinka aad qabanaysaan iyo acmaashiina Ilaahay waa la socdaa. Halkanna jihaadkii baa dib loogu soo noqday. Ilaahay wuxuu sheegay in loo dan leeyahay in dadka la kala bixiyo. Walanabluwannakum, waan idin imtixaamin oo waan idin imtixaamin, imtixaankaasuna wuu idinku socon, xataa naclama, ilaa aan ka caddayno, almujaahidiina, kuwa diinta u diriraya oo minkum, idinka idinka mida, wasaabiriina, iyo kuwa sabraya, oo wanabluwa, aan imtixaano, akhbaarakum, wararkiina, yacnii wararkiina aan caddayno. Dagaal markuu dhaco warar baa soo bixin, hebel waa geesi iyo rag fulaya, hebel waa fulay, hebel dagaalka wuu cararay, hebel dagaalka wuu ka haray. Wararkaas baa soo bixin. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.